Wax la dhegaysta waxaa ugu khayr badan kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo kalaamka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu inagu leeyahay: wallaahu yadcuu ilaa daari salaam. Wallaahu Ilaahay yadcuu ilaa daari salaam, nabadgelyada daarteedu Ilaahay dadka ugu yeeraya, u kaalaya buu Ilaahay leeyahay. Waa jannada meesha lagu nabadgelayo oo haddii la galo cabsi iyo khoofku ay ku daynayso, waa jannada. Meeshaa intaan la gaadhin laakiin khoof baa taagan. Wayahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim. Ilaahay ninkuu doono waddada toosan buu ku hanuuniya. Yaquulu lmustafaa salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Imaamu Tirmidi uu warinayo sunankiisa ku warinayo, Abudari Alkhafaari yaa laga warinaya xadiidka. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii araa maa laa tarawn wa asmacu maa laa tasmacuun. Addat isamaa wa xaqa lahaa an ta'id, maa fiiha mawdicu arbaci asaabica ilaa wa malakun waadicun jabhatahu saajidun lilahi subxaanahu wa tacaala. Wallahi low taclamuuna maa aclam ladaxiktum qaliila walabakaytum kasiira wma taladadtum annisa'a cala alfurush walakharajtum ila asucadaa taj'aruuna ila allah walawadidtu annii kuntu shajaratan tucdad, buu yidhi nabigu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Wuxuu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam: innii araa maa laa tarown, wixiina idinku arkaynin ee iina u jeedin baan anigu arkayaa. Wa asmacu maa laa tasmacuun, wixiina maqlaynina waan maqlayaa buuri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu nabigu maqlaye annagu aana maqlaynin maxaa ka mid a? Addat isamaa, samadii baa shanqaraysuu nabigu leeyay. Miyaanu shanqarteeda maqalnaa samadan? Waa maya. Addat isamaa, samadii baa shanqartay, min hiqali man fiiha aw fawqahaa. Samadu waxay la shanqaraysaa malaa'igta ama makhluuqa Ilaahay ee dusheeda ku sugan culayskeeda yacni la shanqaraysa. Addat isamaa, samadii baa shanqartay, jiiq jiiq bay tiri samadii, shanqar baa ka yeerayso. Addiga waxaa la yidhahdaa gaadiidka markii la raro oo ratiga si fiican loo raray, rar culus la saaro, markuu soconayo tillaabo qaadayo shanqar baa ka yeeraysa rarkaas. Waa markuu culus yahay, markuu fudud yahay maaha. Saasoo kaley samadii u shanqaraysaa. Wa xaqa lahaa an ta'ida, inay shanqarto samadu xaq bay u leedahay. Maa fiihaa mawdicu arbaci asaabica, afar farood intii la dhigo samada kuma sugna buu nabigu leeyahay, ilaa wa malakun waadicun jabhatah, malag baa wejigiisa dhigay, saajidun lilaahi subxaanahu wa tacaala. Toddobadaas samo ee labadii samoba dhexdooda 500 oo sano loo soconayo, 500 oo sano intii loo socdo way labada samo isu jiraan. Samadan dhowey samaa adduunyada iyo arladu 500 oo sano isu jiraan. Samada iyo samada kale dhexdoodana 500 oo sano intii loo socday isu jiraan. Samadan weyninkeedana Ilaahay unbaa garanaya subxaanahu wa tacaala. Meeshan intaa la eg samo la arko dusheeda afar farood intii la saara kama bannaano. Meel kasta malag baa ku sujuudsan, Ilaahay wejigiisa dhulka u saaray oo Ilaahay u sujuuday oo ilaa qiyaami saacana sujuudda aan ka qaadaynin waay. Wallaahi low taclamuun buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, haddaad ogaan lahaydeen maa aclam, waxaan aniga ogahay, la daxiktum qaliilan, wax yar baad qosli lahaydeen, wala bakaytum kasiira, in badanoo badanna waad ooyi lahaydeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wamaa taladadtum annisaa'a cala alfurush, haween kumiina raaxaysteen firaashka korkiisa waay. Gabdhaha yaryar oo cadcad intaad firaashka iyo sariiraha korkooda la fuushaan kumiina baashaaleen halkaas. Haddaad ogaan lahaydeen waxa aniga aan ogahay buu nabigu leey calayhi salaatu wasalaam.
Liannahu ninka miisaanka iyo xisaabta iyo siraadka iyo naartu ay ka dambayso, raaxadiisa waa yaraanaysaa. Inta uu raaxo jeclaadana waa iska yaraanaysa. Laakiin yaqiintaannadaa yar, aakharadii baa naga maqan, waxa horteenna ahoo adduunyada ama ogiya waxa qaybka ahoo maqan ma rumaynayno, waa nugu yar tahay. Markaasaan iska ciyaaraynaa, badaalnimo iyo baashaalnimaa naga dhammaatay. Wala kharajtum ila sucadaat, bannaankaad u carari lahaydeen, reeraha waad ka carari lahaydeen oo dibaddaad habeenkii u bixi lahaydeen. Taj'aruuna ila Allah, adinkoo Ilaahay magan galay. Qof la arka buu le Ilaahay way badbaadi. Wala wadidtu buu nabigu leeyahay, Nabi Maxamed baa tamaninaya salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wala wadidtu, waxaan jeclaan lahaa oon tamaninayaa annii kuntu shajara, geed inaan iska noqdo, tucdad la daaqayo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya. Qofka mu'minkaa walaalayaal waxaa la rabaa khashya, wax la yidhaahdo cabsi baa laga doonayaa, khawf zaa'idaha laga doonayaa inuu Ilaahay ka cabsado. Dunuubtiisa waa inuu ka baqo, camalkiisa saalixahe yarka ana in laga aqbali waayo waa inuu ka baqo waayo. Khoof baa la rabaa, khoof. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay waaladiina yu'tuuna maa atow wa quluubuhum wajila annahum ilaa rabbihim raajicuun ulaa'ika yusaaricuuna fi lkhayraati wahum lahaa saabiquun. Waaladiina yu'tuun, kuwa la imaanayo, maa aatow, waxa ay la imaanayaan, wa quluubuhum wajila, acmaashii bay samaynayaan, khayraadkii bay ku dadaalayaan, sakadii bay bixinayaan, intii tabartoodaa way dadaalayaan, wa quluubuhum wajila, quluubtoodana weli waa cabsanaysa. Maxay ka cabsanayaan? Annahum ilaa rabbihim raajicuun. Mar haddii Ilaahay lagu soo hor istaajinayo, acmaasha yaroo samaynayso wax isku hadlayn lama aha, layskuma hadlayn karo. Maxay noqon doontaa? Maxay noqon doontaa? Aayaddaas marka ay soo degtay, ummunaa Caaisha gabar fadilo oo dhug badan bay ahaydee nabiga weydiisay calayhi salaatu wasalaam, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisiio, aayadda kuwa lagu tilmaamayo oo la leeyahay wixii ay la imaanayeen bay la imaanayaan ayagoo quluubtoodu cabsanayso, alladii yaznii wa yasriqu wa yashrabu alkhamra miyaa, kuwa sinaysanayo oo waxadayo oo khamrada cabaya miyaa, wahuwa yakhaafu Allah, haddana dunuubtaas uu samaynaya haddana cabsi baa gelayso, cabsanaya makaaba. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, laa yaa binta Sidiiq, laa yaa binta Abi Bakar buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Sidiiq gabadhiisii ma aha, kuwaa looma jeedo, walaakinahu rajul, waa nin alladii yusallii wayasuumu wayatasaddaq wa huwa yakhaafu an laa yutaqabala minhu buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Ma aha midka dunuubta iyo macaasida ku dhex jiro, bal waxaa weeye midda aayadda uu Ilaahay ku tilmaamayo, ragga la tilmaamayo waxaa weeye alrajulu aladii yusallii wayasuumu wayatasaddaq, waa nin tukanayo oo soomayo oo sadaqada iyo khayraadka ku dadaalayo, wa yakhaafu an laa yutaqabala minhu, markaasu wuxuu ka baqayaa in laga aqbali waayo, in laga aqbali waayo ka yaabaya. Cibaadada waa inaad ka baqdo in laga aqbali waayo, ma laga aqbalayaa mise waa inaad tidhaahdo. Imaamu Tirmidi baa xadiidka warinaya, sunankiisa ku warinaya. Maa shaa Allah, qofka mu'minkaa dunuubtiisu waa inay la weynaato, walow saqiira, dembi yar oo saqiiraba ha noqde. Akhraja Albukhaari fii saxiixihi can ibni Mascuud. Imaamu Bukhaari wuxuu saxiixiisa ku warinaya oo ku soo saaray Cabdullaahi ibnu Mascuud baa laga warinaya. Wuxuu leeyahay ina almu'mina yaraa dunuubahu fii jabalin yakhaafu an yaqaca calayh, wa ina alfaajira yaraa dunuubahu kadubaabin mara waqaca calaa anfihi faqaala bihi haakada. Ina almu'mina, qofka mu'minka ah, yaraa dunuubahu, dunuubtiisii wuxuu u arkayaa fii jabalin, buur oo kale, yakhaafu an yaqaca calayh, buur weyn oo dushaada sidaa ah oo soo leexatay weliba oo inay kugu soo dhacdo aad ka yaabaysa, aad baad uga baqaysaa. Buur soo seexatay dee bas, markaasaa nafku ugu dambaynaysa hadday kugu soo dhacdo, cabsi weyn bay leedahay.
Qofka mu'minkaa dunuubtiisa saas uga baqaya, liannahu dunuubtaada midka kuugu yar haddii lagugu qabto waa ku halaagaya, waa ku halaagaya. Wa ina alfaajira, midka faajirka ah oon khayrka lahayn, yaraa dunuubahu, dunuubtiisii wuxuu u arkayaa ka dubaabin waqaca calaa anfih, daqsi soo duulay oo halkaa sankaa kaa fuulay oo faqaala bihi haakadaa, oo sidaa iska yidhi. Un ma wax culaysuu kugu hayaa daqsi? May, waxba culaysa male. Hadduu meeshan kaaga dego saa unbaad iska dhihi bas. Dunuubtiisu saasay la tahay midka faajirka ah. Imaamu Tirmidi wuxuu sunankiisa ku warinayaa, Abu Hurayra laga warinayaa, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ina almu'mina idaa adnaba, qofka mu'minka ah hadduu dembaabo, nukitat nuktatun sawdaa fii qalbih. Qofka mu'minka ah markuu dembaabo oo dembi ku dhaco, nukitat nuktatun sawdaa, dhibic madow, dembigu waa shaabad madow, qalbiguu daboolaya. Markaasuu dhibic marba loogu darayo bas wey, wuu buuxsamayaa qalbigu. Nuktatun sawdaa fii qalbih. Fa in taaba wastakfara, hadduu towbad keeno oo istikfaarsado, Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, saqala qalbu, qalbigiisa waa iftiimaya, waa dhaqmaya. Wa ilaa hadduuna ka towbad keenin, wa in lam yatub zaadad, nugtadii way ziyaadaysaa, raankii madoobaayoo qalbiga fuulaya waa ziyaadayaa, xataa tacluu qalbah, ilaa ay qalbigiisoo dhan wada camimto. Wadalika alraanu aladii dakara Allahu subxaanahu wa tacaala fii qowlihi: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dhibicdaas haddii laga towbad keeni waayo way ziyaadaysaa, dembi kaluu ku daray waa ziyaadaysaa, ilaa qalbigii dhammaaba wada qarsooma. Raanka Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay taas wey raanka. Kallaa bal raana calaa quluubihim baa Ilaahay yidhi. Qalbigooda waxaa daboolay raan baa daboolay, maa kaanuu yaksibuun, dembigii xumaayay kasbanayeen sababtiisaa qalbigoodii waxaa daboolay raankaasaa daboolay, qalbigoodii daboolay baa Ilahay leey. Naqala Ibnu Jawzi, sheekha Ibnu Jawzi la yidhaahdo, wuxuu soo raray can Ummi Sulaym, gabadha la yidhaahdo Ummu Sulaym, Anas binu Maalik hooyadii wey. Qaalad waxay tidhi: yaa rasuula Allahi awsinii, rasuulka Ilaahay ow ii dardaaran. Rasuulkay u timid calayhi salaatu wasalaam, markaase waxay tidhi: ii dardaaran rasuulka Ilaahayow. Qaala wuxuu yidhi nabigu: uhjur ilmacaasi, gabar yahay macsiyada isaga fogow iyo dembiga, fa innahaa afdalu lhijra, hijra waxaa ugu fadli badan inaad xumaanta ka haajirto. Waxaafidi alfaraa'ida, faraa'isha xifdi oo ku dadaal, fa innahaa afdalu ljihaad, jihaad la galana maxaa ugu fadli badan? Waxa Ilaahay kugu waajib yeelo ku dhegtood xifdisa aada ilaaliso. Jihaad ka daran ma jiro. Jihaadku laba weeyahoo jihaatul akbar iyo jihaatul asqar bay culummadu u kala qaadaan. Jihaadka weyn oo akbarka waxa weeye mujaahadatu nafs, naftood la jihaado wa. Macnaheeduna waxa weeye waajibaadka inaad gudatood ku dadaashood xifdiso, wixii Ilaahay kaa reebay inaad ka harto. Jihaadka nafta kaas weeye. Haddii kale naftu way xarka goosanaysaa daan amarka Ilaahay lagu celinin. Jihaadka yar ee asqarka waa kan hadda aanu jihaadka u naqaanay gaalada lala dagaalamo. Waa jihaad yaroo mar muddo yar buu soconaya, waa iska dhammaanaya. Laakiin jihaadu nafsi waxa weeye jihaadul akbar waxaa loo yidhi ilaa aad ka dhimato naftaada dagaalunbay kugula jirta, weligaaba waa inaad la dagaalanto. Waxaafid alfaraa'id, faraa'isha xifdi oo ku dadaal, fa inahaa afdalu ljihaad. Wa aksirii min dikri illaah, Ilaahay dikrigiisa badi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, fa inahu laa yaati alcabdu bishayin axabba ila Allahi min kasrati dikrih. Addoon lama yimaado shay Ilaahay xaggiisa laga jecel yahay, wax laga jecel yahay Ilaahay xaggiisa oo addoon uu la imaan lahaa ma jiro min kasrati dikrihi, in Ilaahay xuskiisa la badiyo subxaanahu wa tacaala. Maa shaa Allah. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa waxaa laga warinayaa, wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabbaas: yaa saaxiba demb, maa yatbacu demba acdamu min adembi, buu leeyahay Cabdullahi ibnu Cabbaas.
Qofka dembaabayee dembiga ku dhacayow, dembigan aad samaysay keliya ma ahee dembiga waxa raacayo daba socdaaba acdamu min adembi, dembiga ka sii weyn. Qilatu xayaa'ika min malaki lyamiini wa malaki shimaali wa anta cala dembi baa acdamu min adembi. Xishood yaridaada buu leeyahay Cabdullahi bin Cabbaas, qofka dunuubta samaynaya habeen iyo maalinba dembiga ku dhacayo, xishood yaridaada aadan ka xishoonaynin malaggan midigta kaa saaran iyo malagga bidixda kaa saaran, wa anta cala dembi, adoo macsiyadii iyo dembiga ku dhex jiro, xishood yaridaasaaba acdamu min adembi, dembiga ka sii weyn. Oo qofku in lala jiraba qalbigiisaba ayna ku soo dhacayn inuu Ilaahay daalacanayo, malaa'ig xafadaa in loo dhibo labada garab ka saaran yihiin, in la arkayaba qalbigiisan ayna ku soo dhacaynin, yaaba dembiga ka sii weyn. Wa faraxuka bidembi, faraxa aad dembiga ku farxayso, idaa dafirta bih, dembi baad raadisay, macsiyaad raadinaysa oo daydayaysa, markaad heshood ku guulaysatay waad faraxday, faraxaasaaba acdamu min adembi, dembiga ka sii weyn. Xumaan buu qofkii u dheelmadoo raadiyey, markuu helay haddee naftiisii way farxiyo, wixii xunay doonaysay bay heshay, soomaa shahwadii xumayd ee heshay, faraxaasaaba acdamu min adembi, dembiga ka sii weyn. Wa dixkuka, qosalkaaga, walaa tadri ma allahu saanicun bik, yaa acdamu min adembi. Qosalka aad qoslayso adoo dembigii ku dhex jira aad qoslaysaa, wa anta laa tadri ma allahu saanicun bika, Ilaahay wuxuu kugu samayn doonana ma ogid, kaasaa acdamu min adembi, dembiga ka sii weyn. Qofku waxaa laga yaabaa habeenkii inuu dheelmado oo macsiyo uu u dheelmado oo gabar macsiyaha uu la seexdo habeenkaasoo dhan uu la qoslaayo. Qosalkaas aad qoslaysa adoo macsiyadii ku dhex jiro, walaa tadri ma allahu saanicun bik, waxa Ilaahay kugu samaynayana ma ogid, acdamu min adembi, kaasaaba dembiga ka sii weyn. Wa xusnuk, murugtaada, idaa faataka dembu, dembigu hadduu kaa tago, xumaan baad caawa raadisay waa kuu suuroobi weyd, aad baad uga murugsantay, caawa waxbaan isku dayay waa ii suurtageli waaye, maa shaa Allah. Wa xusnuka, murugtaada iyo qoomamaha aad qoomamaynayso, idaa faataka dembu, dembu hadduu kaa tago, yaa acdamu min adembi, kaasaaba dembiga ka sii weyn. Wa khawfuka min alriix, cabsida aad dabaysha ka cabsanayso, idaa xarakat sitra baabik, dabayl baa dhabatay markaasa albaabku dhaqdhaqaaqay ama dariishadii baa shanqartay, waa isku naxday, ama laguu soo galaa, wa anta cala dembi, adoo dembigii ku dhex jiro, walaa yadaribu fu'aaduka, qalbigaagu ma dhaqaaqayo, ma xanuunsanayo, min nadari illaahi ilayk, fiirada Ilaahay uu ku fiirinayana kama xanuunsanayo. Dabayshu hadday albaabka dhaqdhaqaajisana waad naxaysaa, kaasaaba acdamu min adembi, dembiga kaasaa ka sii weyn buu ley Cabdullahi bnu Cabbaas. Maa shaa Allah, liannahu makhluuq hadduu ku arka muxuu kaa qaadaya? Hebel baa xumaan sameeye ka badan miyuu ku dhihi karaa? Waxba kale kuma taray, laakiin khaaliqii ku abuurtay baa ku eegaya o ku arkaya, nadradiisii kama naxaysid, laakiin dabayshu hadday albaabka yar dhaqaajiso waad ka naxaysaa, ama lagugu yimaado meesha, ama lagugu soo galo. Maa shaa Allah. Wa qaala Bilaal binu Sacd, sheekha la yidhaha Bilaal binu Sacd wuxuu yidhi, salafkii buu ka mid ahaa, laa tandur ilaa siqari alkhadii'a, ha fiirinin dembiga aad samaynaysa yaraantiisa, wandur ilaa man casayta, axadka aad caasisay eeg. Dembigu yuusa kula yaraanin, axadka ku yidhi waxaan iska daa baan rabaa inaad fiiriso. Ilaahay baa weyn subxaanahu wa tacaala, dembigu macno ma leh. Hadduu Ilaahay doono dembiga weyn oo kabiirada iyo sakiirada Ilaahay waa isugu mid, laakiin haddaad aabayeel la-aan kii yaraa u samaysood Ilaahay aada eegin, midkaa yar baa wuxuu noqonayaa akbaru lkabiira, kabiiro midda ugu weyn buu kugu noqonaya, liannahu aabayeel la-aan baad u samaynaysaa, Ilaahayna uma aabayeelaysid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay cabsidiisuna marna kuguma soo dhacayso. Laa tandur ilaa siqari alkhadii'a wandur ilaa man casayt. Wa qaala Alxasanu Albisri, sheekha Xasanulbisri la yidhaahdo wuxuu yidhi, ya bna Aadam, tarku lkhadii'a, dembiga inaad iska daysood marka horeba iska ilaaliso, yaa aysaru min dalabi tawba, Dembi markaad ku dhacdo towbad baa lagaa rabaa. Towbadaas in lagaa rabo dalabkeeda waxaa ka fudud marka horeba inaad dembiga iska ilaaliso. Taasaa kaaga sahlana, ku dadaal buu ku leeyahay. Wa qaala Moxamed ibnu Kacab, sheekha la yidhahdo, wuxuu yidhi: maa cubida Allahu bishay, Ilaahay laguma caabudo shay axabba ilayhi min tarki almacaasi. Wax Ilaahay loogu dhowaado uu ka jecel yahay ma jiro in macaasida la iska ilaaliyo, dunuubta in laga fogaado, laga cararo. Zaynu Caabidiin ninka la yidhaahdo wuxuu ahaabaa la yidhi markuu weysaysto, idaa tawada'a wa faraqa min wuduu'ihi akhadathu ricda. Mar alla markuu weysaysto, weysada dhammeeyo, naxdin iyo argagax baa qaban jiray, jirkiisaasaa u gariirayay. Faqiila lah: maxaa kugu dhacay markaad weysaysato la naxaysa? Faqaala wuxuu yidhi: wayxakum, atadruuna ilaa man aquum? Axadka aan hor istaagayo sooma garanaysaa? Waliman uriidu an unaajiyahu? Axadka aan doonayo inaan la munaajoodo waa Ilaahay, sooma ogidin? Mar alla markuu doono inuu markuu weysada dhammeeyo oo cibaado u istaagayo, wuu isla gariiraya asaga dhan. Maa sha Allah, hada khawfu saalixiin. Ilaahu nagu irsaaq cabsidaas, Allah nagu irsaaq. Sufyaanu Thawri ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu u soo galay Jacfaru Saadiq ninka la yidhahdo. Markaasuu wuxuu yidhi: yabna Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay inankiisiiyo, duriyadii rasuulkuu ka mid ahaa, waa ahlabeytkii, awsinii, ii dardaaran buu. Sufyaanu Thawri a'immada waaweyn buu ka mid ahaa. Markaasuu Jacfaru Saadiq u yimid oo wuxuu leeyahay: ii dardaaran. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sufyaan, laa muru'ata likaduubin, walaa raaxata lixasuudin, walaa ikhaa'a limaluulin, walaa su'data lisayi'i alkhuluq. Laa muru'ata likaduub, nin beenaale ah mur'a ma leh, beenaale mur'a ma leh, wax sharafoo uu leeyahay ma leh. Walaa raaxata lixasuud, ninka xaasidka ah raaxo ma leh, li'annahu nicmo qof la siiyo oo dhanba asaga wuu ka xumaanaya, weligii raaxo ma arkay. Walaa ikhaa'a limaluul, nin wax yar markaad la joogtaba kaa noogayo, kaa cajizayo, kaas wax lala saaxiibo ma aha, saaxiibnimo male nin iska noogayo, durbo iska cajizayo. Walaa su'dada lisayi'i alkhuluq, nin dabeecad xunna sayid ma noqdo, nin dabeecad xun sayid ma noqdo. Faqultu waxaan idhi buu yidhi: yabna Rasuulillaahi, zidnii, rasuulka Ilaahay wiilkiisii ou ii ziyaadi, wacdiga iigu dar. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sufyaan, kufa can maxaarim illaah, kufa ka reebtoon can maxaarim illaah, Ilaahay wuxuu kaa reebay isaga har, takun caabidan, nin caabid ahoo Ilaahay caabuday baad noqonaysaa. Warda bimaa qasama Allaahu lak, Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey raalli ku noqo, takun musliman, qof muslim ahaad noqonaysa. Muslim waa in qanaaco laga helo, wixii Ilaahay siiya waa inuu ku qanco. Faqnac bimaa qasama almaliiku fa inamaa qasama almacaa'isha baynana callaamuhaa, buy Labid ninkii la odhan jiray shaacirkaasaas. Faqnac bimaa qasama almaliik, Allaha boqorkaa wuxuu noo qaybiyey raalli ku noqo. Fa inamaa qasama almacaa'isha baynana, annaga waxaa noo qaybiyey macaa'ishta callaamuhaa, axadkii ogaabaa noo qaybiyey waay. Ninkuu doonuu u badinayaa, ninkuu doonuna waa u yaraynaya, kuu doonuna dhexdhexaad buu uga dhigay. Warda bimaa qasama Allaahu laka takun muslima. Wa asxab innaas, wasxab innaas, dadka kula saaxiib oo kula dhaqan, bimaa tuxibu an yasxabuuka bih, dadku waxaad jeceshahay inay kugula dhaqmaan adigana kula dhaqan. Adiga wanaag baad doonaysaa in lagugula dhaqmo, soo maaha? Adiguna dadka wanaagga kula dhaqan. Ma doonaysid axadna inuu ku xumeeyo, ma doonaysid, adigana dadka ha xumaynin. Walaa tasxab alfaajira, nin faajira ha la saaxiibin, fa yucallimaka min fujuurihi, xumaantiisuu ku barayaae weligaa saaxiibaa ka dhiganin nin xun. Almar'u calaa diini khaliilihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falyandur axadukum man yukhaaliluh, washaawir amraka aladiina yakhshawna Allah. Markaad tala doonayso dadka Ilaahay ka baqaya la tasho. Faqultu waxaan idhi: yabna Rasuulillaahi, zidnii. Faqaala wuxuu yidhi: yaa Sufyaan, man araada cizan bilaa cashiiratin wahaybatan bilaa sultaan falyakhruj min dulli macsiyati illahi ilaa taacati illahi subxaanahu wa tacaala. Ninkii doonaya cizi aan qabiil laandheer ahayn iyo haybad aan madaxnimo ahayn, Dulliga macsiyada ha isaga baxo, Ilaahay daacadiisa un ha u baxo, cizi buu helayahay. Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala. Wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Aqulu qawli hada wastaqfiru llaha lii walakum, wasalaamu calaykum.